Waa run in maaragtay xilliga hadda la taagan yahay ay ficnaan lahayd dalka inuu horey u socdo oo aan ka shaqayno in dalkan federalismkiisii la adkeeyo oo aanu ka shaqayno in doorashooyinkii maaragtay one man one vote 2020 xilligii loogu talagalay ay dhacaan. Laakiin waxaan aragnay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu runtii awooddii iyo dastuurkii iyo wixii lagu soo doorto o dhan uu wada baal maray. 2 sanaanu maaragtay intaa hadda 2 sano 2 bilood iyo 3 bilood baa ka dhiman intii maaragtay madaxweynuhu xilka uu qabtay. Laga bilaabo maalinkuu xilka qabtay ilaa maantana aanu indhaha ka eeganayno oon islahayn dee madaxweynuhu waa cusub yahay, waqti hala siiyo oo uu baarlamankii iyo dastuurkii dalka uu lahaa uu qodob qodob madaxweynihii ugu tumanayo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa keentay in maanta aan madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo annagu aanu dooranay aanu kalsoonidii kala noqono una gudbino golaha shacabka guddoonkiisa.
Xildhibaan, maxay yihiin qodobada aad u cuskanaysaan mooshinkan aad ka keenteen madaxweynaha?
Number one waxaa weeyaan qodobada ugu waaweyn ee hadda la xusuusan karo ee rasmiga ah ee madaxweynuhu uu baal maray hadda aan halkan aniguna ummadda Soomaaliyeed iyo idinkaba idinka caddayn karaa waxay tahay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, muwaadin Soomaaliyeed oo intii jawaan madaxa loo geliyey Aadan Cadde International Airport laga dhoofiyey hadhkoo cad, oo haddana dee la yidhi isagaa isdhiibay, isagaa sidan yeelay. Waxyaabaha cajiibka ah ee lala yaabaa waxay tahay in madaxweynuhu uu baarlamankan doortay hadda jira. Marka in baarlamankii doortayna uusan madaxweynihii markii uu hadlaba uu aflagaadoonayo oo caytamayo oo si maaragtay mas'uuliyadnimo ka dar xildhibaanada xanaaqsan iyo xildhibaanadu waa waalan yihiin iyo annagu mana waalin. Haddaan waalannahay isagaan dooranay. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan xildhibaanada idin keenay madaxweynaha. Haddii waa sarreeyaha dastuurka, waa qofka la rabo inuu dastuurka ilaaliyo. Haddii uu dastuurkii annaga aan u dooranay uu ilaalin waayo, dee waa inaan maaragtay annaga dadka iyo soo gudbino waajibka dastuuriga annaga aan leenahan ka qabsano. Waxyaabaha madaxweynahan ku eedeynayna waxaa ka mid ah waa anti federal madaxweynuhu. Dowlad goboleedyadii la dhisay ee shanta ahaa ee u yimid buu duminaya. Galmudug laba madaxweyne ay leedahay maanta. Hiir Shabeelle madaxweynihii u horreeyey Cali Cusub ahaa waa kaka tuuray. Waare hadda madaxa bistoolad lagaga hayaa. Koonfur Galbeed waxa ka dhacay waad la socotaan, ciidamaha intaa loo daadguraynayaa. Jubbaland baarlamankeedii baa lacaga loo qaybinayaa oo la leeyahay maalin walba hadla. Marka madaxweynuhu isagii baa dastuurkii uu ilaalinayey ee uu u sarreeyey ku tumanaya. Indhahana kama daawan karayno. Waxaa weeyaan madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne, annagaa ku dooranay, annagaa maaragtay golaha shacabka qaranka Soomaaliyeed baanu nahay. Dastuurkii inoo dhexeeyey ee aanu rabnay inaad ilaaliso haddaad jebiso ka joog baan ku leenahay. Taasaana keentay inaan madaxweynaha maanta kalsoonida kala noqono.
Waxaad sheegtay inaad dhibsataan hadallada xanafta leh ee madaxweynaha, sida siyaasi xanaaqsan iyo wax la mida. Hadda waxaad sheegteen inuu madaxweynuhu galay khiyaamo qaran. Caddayn miyaad u haysaan eedeymaha noocaasa ee culculus ee sida fudud aad u soo jeedinaysaan?
Horta sax weeyaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya annaga xurmo gaaru nagu leeyahay, annagaana dooranay. Hadduu okaadi may hadday jirto haddii muwaadin Soomaaliyeed micnihii dal kale gacanta loo geliyey oo weliba xuquuqul insaanka caadiga ay ka soo horjeedo oo Geneva Conventions ka soo horjeedaan oo dee dal la og yahay in shaksigaa la geynayo ama lagu jirdilayo ama lagu dilayo aan la geyn karaynin, miyaysan khiyaamo ahayn in muwaadiniin Soomaaliyeed oo askar ah weliba ilaalinaysa, ka ilaalinaysa argagixisada, ka ilaalinaysa, maxaa la yidhaahdaa, siyaasigii iyaga ay ilaalinayeen, wasiir hore, xildhibaan hore, siyaasi ah u tartamay madaxweynenimo, wiilasha ilaalinaya ee lixda ah ee xabaalwadareedka loo sameeyey, miyaysan khiyaano qaran ahayn? In senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed gurigiisa la weeraro oo la yidhaahdo GPS baa maray, miyaysan khiyaano qaran ahayn? Khiyaanada qaran aad raadinaysa maxay tahay? In heshiisyada lala dhuunto oo heshiisyada aan bannaanka la soo dhigin miyaysan khiyaano qaran ahayn? Khiyaanada qaran ee kale naga maqan maxay tahay?
Dhammaan qodobada aad sheegtay waxay u badnaayeen kuwo dhacay xilli hore, marka laga reebo tan guddida iyo tan maamul goboleedada. Marka mooshinkan ma muddaad u soo tabaabushaysaneyseen mise waa mid aad si kadisa hadda ku keenteen?
Waa su'aal fiican weeyaan. Intaba xal lagama gaarin. Adugu hadda weriyaa tahay madax bannaan, magaaladan aad joogtaa, waan ogahay xorriyatul qowlka ciriiri badan baa ka jira, dhaqaalo badan baa lagu bixiyaa, laakiin ma ogid intaas xal lagama gaarin. Fiiri, Qalbi Dhagax waa la dhiibay, maxal baa laga gaaray? Baarlamaanku resolution buu soo saaray. Xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee ururkii Qalbi Dhagax uu ka tirsanaa waa tiri waa argagixiso. Resolution intay soo saartay maysan dhihin waan ka noqonay. Baarlamaankan ayidna xataa muusan dhihin. Waxaan ka rabnaa taa naftirkeeda waxyaabaha aan ku eedeynayna ka mid tahay. Kama micnihii waxaa weeyaan dalku wuxuu leeyahay shuruuc, dastuur buu leeyahay. Madaxweynuhu dastuurkii buu jebiyey isaga iyo xukuumaddiisaba.
Hadda waxaan la soconnaa xildhibaano fara badan oo intimidation lagu hayo, la cabsiinayo, la khalkhalgelinayo, la rabo qaarkood in laga saaro mooshinka.
Waa eedayn culus. Yaa khalkhal gelinaya? Mase u haysaan caddaymo in ay jirto handadaadaasi?
Waa la helayaa xildhibaanada la wacay ee la khalkhalgeeyey, waa joogaan, waa xildhibaano federaalka Soomaaliyeed.
Cid ma nooga magacaabi kartaa xildhibaanada?
May, hadda ma magacaabayo anigu, iyaga inaan u hadlo muhiim hadda ma aha, iyagaa is sheegi doona, iyagaa hadli doona.
Guddidii maaliyadda waxaa la kala diray guddoomiyaha oo maqan. Markii uu soo noqdayna waxaa khilaaf soo dhex galay isagiiyo xukuumadda. Marka guddoomiyaha baarlamaanku ma qayb buu ka yahay mooshinkan mase taageersan yahay?
Waxa weye waa su-aal fiican weeyaan. Micnihii guddoomiyuhu mooshinka kama mid aha, impeachmentigan guddoomiyuhu kama mid aha.
Laakiin si deg deg u qabta.
Dee waa sharci, waa sharcigaa qaba. Micnihii shuruudihii hadduu buuxiyo moshinku waa la qabanaya, waa inuu qabto weeyaan. Waa in xorriyadda baarlamanka in la ogaado oo dadkuna ogaadaan waa muhiim. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan u sheegno, dalkan waa dal burburay, waa fragile, wuu kala tegey, waa la isku soo celiyey, federaal baa lagu yegleelayaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed 20 heshiis buu soo galay, hal heshiisoo shacabka uu la wadaagay, golaha shacabka uu la wadaagay ma laha. Waxaad maqashay oo hadda aad la socotaa in Eritrea iyo Ethiopia iyo Soomaaliya aad ka maqashay warbaahinta Eritreanka iyo warbaahinta Ethiopiankaba hal wadan baan noqonaynaa, hal madaxweynaan yeelanaynaa. Madaxweynihii hal arrinna kama jawaabin. Ha yimaado bannaanka, hana tusa heshiisyada uu la soo galay Ethiopia iyo Eritrea. Annaga teeda kale, qof jiran oo isbitaal ku jira, okaadi, qof jiran oo isbitaal ku jira oo dhakhtar daweynayo heshiis ma geli karo.
Ma ka codsateen?
Dalka iyagu marxaladaasoo kale ku jira, dal civil war ka soo kabanaya. Hadda waxaan nahay maaragtay la yegleelayo oo dib isugu kabanaya. Xilli aan dal kale iyo dalal kale la midowno maanaan gaarin, diyaarna uma nihin. Golaha heshiisyadaasna waa ka codsanay madaxweynaha inuu heshiisyada keeno. Maalin dhaweyd baan golaha shacabka keennay oo aan niri waa in la keeno heshiisyada madaxweynuhu.
Waxaad sheegtay in Soomaaliya lala midaynayo Eritrea iyo Etoobiya. Arrintaas ma aha mid uu madaxweynaha ama xukuumaddu ay sheegtay. Marka miyaan laga habboonayn qodobada noocaas oo kale ah ee aan caddayn ee aan meella laga odhan inaad u cuskataan mooshinkiina?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, madaxweynaha isagoo fadhiya oo maaragtay ku jira labadii ra-iisul wasaarihii Ethiopia iyo garab fadhiya madaxweynihii Eritrea ayay iyagu sheegeene, innaga ha noo yimaado, ha noo sheego, ha yidhaahdo dalalkaa lama midoobayno, ha yidhaahdo isagu ha caddo. Iyagu waxay yidhahdeen waan midoobaynaa, hal madaxweyneaan yeelanaynaa, hal wadan baan ahaanaynaa. Waa inuu madaxweynaha afkiisa naga yidhaahdo kulamaanan heshin. Heshiisyadana waa in naloo keeno, xaq baan u leenahay. Dalkan waa parliamentarian, saan kuu sheegayaba. Waa in heshiisyadii la keeno oo nalagu caddeeyo oo la yidhaahdo heshiisyadii aad maaragtay la sheegayey madaxweynuhu uu galay waa kuwana in la yidhahdo weye, ama press statement ay ka soo saaraan oo ka hadlaan. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo aan rabaa inaan kuu sheego, xukuumadda hadda jirta micnaha oversight-ki bay diidanta. Haddii guddigii maaliyadda oo corruption sheegay la yidhaahdo maaragtay waa laydinkala diraya, anugu guddiga difaacan ka tirsanahay oo berrita guddigayga difaaca uu khalad keeno, waxaan ognahay in ciidamo maleeshiyaad la qoraan ognahay, meeshay joogaan baan naqaanaa, dhaqaalaha loo diraan ognahay. Fiiri, tax payerskii beesha caalamka iyo kii tax payerskii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shacabkeedii uu bixinayay ayaa dad gooniya gacanta loo gelinayaa oo gobollo gooniya in lagu dumiya la rabaa. Marka waxaa weeye ha caddeeyaan, hana ka joogaan baan leenahay. Micnaha oversight baarlamaanku xor waay, entity gooni u taagan waay, ma kuma milmi karno. Fiiri, waxaan ka xunnahay in laamaha qaar ay ku milmeen, xukuumadda ay ku milmeen.
Waxaa jirta inuu khilaaf iyo madmadow ku dhex jiro dowladda dhexe iyo maamul goboleedada. Waad ogsoon tahay oo doorashadii Koonfur Galbeed dhowr jeer ayaa dib loo dhigay. Madaxweynaha Puntland isaguna waxa uu eed ka sheegtay dowladda dhexe. Ma taageersan yihiin marka maamul goboleedadu mooshinkan aad soo bandhigteen?
Annaga horta maamul goboleedyada waa ka madax bannaannahay. Shacabka Soomaaliyeed baan matalaa, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed baan nahay, baarlamaanka maamul goboleedyada ma nihin. Aqalka sare ama sanadka ayaa matalaadda rasmiga ee gobollada ku fadhiya.
Dowladda Soomaaliya waxaa taageero iyo kaalmo siiya beesha caalamka. Mooshinkani miyuusan dib u dhac ku keeni karin kalsoonida iyo taageerada loo hayo dowladda Soomaaliya?
Horta dee mooshinka dhaawac ku keeni karaba oo setback, macnihii dib u dhac keeni karaya. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, beesha caalamku, especially waddamada reer galbeedka, Oo dowladda Soomaaliya siyaabo kala duwan, direct iyo indirect u caawiya. Iyada naftirkeedu raalli kama noqon karto in xukun maroorsi iyo nooc dictatorialship ah in xukuumaddu ay u dhaqantee. Dalkan dimuqraadi waaye, waa parliamentarian, saan hadaayiba kuu sheegayey. Marka in oversight-ka ay xukuumadda ogolaato waay problemku. Marka xagga xukuumaddu ka jiraaye, xagga yaga kama jiro. Inay dibdhac keenaysana shaki ma laha.
Haddii ay dowladda Soomaaliya idiin soo galo fadhiisato kana garowdo eedeymaha aada u soo jeedinaysaan, ma laga yaabaa inaad dib uga noqotaan mooshinkan?
Xukuumadda horta waxaan uga yeernay baarlamanka. 25 xildhibaan baa waxay codsatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, inuu baarlamanka hor yimaado. Waa iman waaye. Nimankani maba aaminsana baarlamanka.
Waa mayaan u qaatay.
Ma de maya, maba aaminsana.